Xudun maan arag, laakiin waan maqlay. Gobolka Sool waa degmo ka tirsan baan malaynaya.
Gobolka Sool degmo ka tirsan.
Haa.
Cid kale adigu saad u masanuunis ku yar dhow.
Gobolka Awdal inay ka tirsantaha malayn.
Gobolka Awdal inay ka tirsan tahay. Adigu ka waran?
Sool inay ka tirsantaha malaynaya.
Ya?
Sool inay ka tirsantaha malaynaya.
Sool inay ka tirsan tahay baad filaysaa. Tartamaha sagaalaad waa sii cararayba. Bangaladesh, Bangaladesh. Midna ma guulaysan dhammaantood. Dhammaantood lacagtaasi may garan, dhammaantood lacagtaasi may garan.
Waxaan idinkala soo hadlayaa huteelka Damal ee magaalada Hargeysa. Kani waa daadihiyaha barnaamijka Kasmaal, Xasan Galayd.
Ramadaan kariim daawadayaal, kuna soo dhowaada xalqad kale oo ku saabsan barnaamijka Kasmaal oo idinka imanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Barnaamijka Kasmaal waxaa maalgelisay shirkadda Somtel, waxaana loogu talagalay in ay ku abaalmariso macaamiisheeda, isla markaasna ay ku guulaystaan lacag gaadhaysa $1000, ayna ugu yar tahay $100. Sidoo kale waxay ugu talagashay in uu aqoon isweydaarsi ama aqoon kororsi noqdo, dhinaca kalena inuu madadaalo noqdo intaa lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Intiini soo daawatay si aad la wada socoteen hanaanka loo qabto barnaamijka Kasmaal sanadka wax weyn ayay ka bedeshay shirkadda Somtel, waxaana halka mar ku tartamaya 10 qof oo hal mid oo ka midii uu guulaysan doono. Ramadaan kariim ayaanu idin leenahay dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada mar kale barnaamijka Kasmaal. Waxaana idinla soo dhoweysaan 10-ka qof ee aynu xalqadan ku bilaabi doono. Sacbigula soo dhoweeya.
Barnaamijka La Ciid Somtel. Ugu horrayn ku shuba adeegyada Somtel. Hel fursado badan. Ku shubasho kasta waxay kuu keenaysaa fursad cusub. Waxaad ku guulaysan kartaa dhar, kabo iyo weliba lacago kaash ah. Kala soco barnaamijka Kasmaal natiijada wareejinta ee guulaystaha habeen walba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cumar Mukhtaar Muuse. Waxaan deganayay Jigjiga Yar, waxaanan ka socdaa jaamacadda Admas. Barasho wanaagsan.
السلام عليكم.
Afku yar dhowe.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Axmed Cabdiraxiim Maxamed, waxaan ka socdaa jaamacadda Gulis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Bashaar Xasan Cabdi, waxaan ka socdaa jaamacadda Admas.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Ismaaciil Saleebaan, waxaan ka socdaa jaamacadda Golis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xamse Cabdi oo ka mid ah ardayda jaamacadda Golis.
Aad baan idiin soo dhoweynaynaa shantiinaba. Aanu tago shanta tartame ee xiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ismahaan, kana socota jaamacadda Admas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Marwo Cabdirasaaq Axmed, kana socota jaamacadda Admas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Khadar Axmed, kana socda jaamacadda Admas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiqani Maxamed, waxaan ka socdaa jaamacadda Unity University.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ridwaan Cabdiraxmaan, waxaana ka socdaa jaamacadda Admas.
Tobankaba mar kale ila soo dhoweeya barnaamijka Kasmaal ku soo dhowaada. Su-aasha koobaad, su-aasha koobaad waa kelmad isku dhex yaacsan oo xarfeedu isku dhex yaacsan yihiin oo laysku hagaajinaya hab cid gaarihi ama shay iskula dhaqmaan. Hab cid gaarihi ama shay ay iskula dhaqmaan. Hab cid gaarihi ama shay ay iskula dhaqmaan. Taymku dhowr iyo labaatan buu maraya, inaad markii koowaad sheegtaan bay ahayd. Waktigu waa socdaa, waktigu waa socdaa, waktigu waa socdaa. 15 mini, 12 sikin, 11 sikin, 10 sikin, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Wakhtigu sidaasi ayuu ku dhacay. Marka koowaad waxaynu wada eegi doonaa jawaabta. Jawaabtu say sax ku tahay. Jawaabtu sax waxay ku tahay baa la isdhexgal. Isdhexgal. Yaa khalday, yaa saxay? Tartamaha koowaad baynu eegi doonaa. Tartamaha koowaad. Tartamaha koowaad iyo waxa uu kaga jawaabay. Ma jawaabin, waa soo degay. Tartamaha labaad. Tartamaha labaad. Tartamaha labaadna saq dhexe ayuu ka dhigay, isna waa khalday. Oo 200 oo shilinka Somaliland ayay lacagtu korodhay. Labadiinuba xaggan kaalaya. Labadiinuba xaggan kaalaya. Tartamaha saddexaad. Tartamaha saddexaadna ma jawaabin, lacagtu waxay maraysaa 300 oo shilinka Somaliland. Tartamaha afraad. Tartamaha afraad isdhex. Maxaynu ku xukunnaa? Wuu saxan yahay soo maa? Ya. Tartamaha saddexaad waxaa lagu xukumay in iska joogo tartamaha afraad. Tartamaha afraad. Tartamaha shanaadna ma jawaabin. Tartamaha lixaad. Tartamaha lixaad, tartamaha toddobaad. Tartamaha toddobaad iyo tartamaha lixaadna kamay jawaabin, iyana waa ka soo degaya. Lixaad, injineerku waxa uu yidhi lixaad, khad baalkaa ka xumaa, waxaa ka xumaa moobilka, lixaad waa la deynayaa. Toddobaad wayna soo degtaa. Toddobaad. Toddobaad way garatayba. Sideedaad, tartamaha sideedaad. Isna ma garan. Tartamaha sagaalaad. Waa gartay. Tartamaha tobnaad. Waa gartay. Afar tartame ayaa xaggaasi gartay, hal tartame oo dhinacanina waa gartay. Hal arday ama hal tartame cillada ayaa ku timi, saas daraaddeed injineerka ayaa codsaday in uu tartanka ay ku sii jirto. Su'aasha labaad. Su'aasha labaad. Su'aasha labaad. Su'aasha labaadna waxaa la yidhi lacagta halkaasi ka muuqata waddan kala sheeg. Lacagta halkaasi ka muuqata waddan kala sheeg. Lacagta halkaasi ka muuqata waddan kala sheeg. Shaashadana sidoo kale waad ka eegi kartaan. Moobilka idii hor yaallana su'aashu waa idinku soo dhacday. Wakhtigu waa gabaabsi. Wakhtigu waa gabaabsi. Wakhtigu waa gabaabsi. Waxaad tihiin tartamayaasha caawa lagu bilaabay barnaamijka. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wakhtigu waa dhacay. Intaynaan u gudbin jawaabta saxda, ka qaybgalayaasha ayaa garanaya waddankaasi. Cid garanaysaa ma jirtaa? Mikrofoonki mi waad ku dayeysaa?
Haddaan isku dayo, lacagta cidda le waa Argentina.
Ku celi.
Argentina.
Argentiin. Argentiin bay tii. Yaa kale? Magacaaga adoo ku bilaabay.
Bismillah. Magacaygu waa Yoonis Cabdi Yuusuf. Haddaan isku dayo waa England.
Waa England. Haye, kale?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Faatime Axmed Cabdilaahi, waa America.
America. America waa dollarka, soo maa? Haye, kale?
Islaantan madaxa cadla miyaanay Elizabeth hayn?
Elizabeth.
Waa England un daadu.
Waa England.
Haa.
Haddii aan isku dayo, lacagtan waa euro weeye.
Waa euro.
Ha.
Inaan kaasaa ugu dambayn doona.
Haddii aan isku dayo lacagtaasi waa South Korean, waa lacagtii South Korea.
South Korea. Dhammaantiin aad baa umahadsantihiin, isku day fiican. Jawaabta saxda ayaynu wareegi doonaa. Marka hore jawaabta saxda. Jawaabta saxda. Jawaabta saxda waxay noqotay Norwegia. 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 Yaa gartay, yaa saxay? Aynu gudubno tartamaha afraad. Tartamaha afraad. Lacagtuna mar London buu yidhi, London. Tartamahaasi ma garan, waa soo dhoweynaynaa, waa dadaalay laakiin. Soo dhoweyda. Waa dadaalay. Laanta halkaa ka muuqata buu islaantii boqortooyada Ingiriiska mooday. Tartamaha lixaad. Tartamaha lixaadna ma garan. Tartamaha toddobaad. Tartamaha toddobaadna Hindiyay tiro ma garan. Labaduba waa soo degayaan. Tartamaha sideedaad. Sagaalaad, sagaalaad. Isna UK buu yidhi oo ma garan. Tartamaha tobnaad. Isna UK. Dhammaantood lacagtaasi may garan. Dhammaantood lacagtaasi may garan. Tartamayaashaasi waynu mahad celinaynaa, laakiin way dadaaleen. Waxaynu u gudbi doonaa wareegga labaad. Wareegga labaad iyo tartamayaasha ka qayb qaadanaya ayaynu u gudbi doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifataax Salmaan Cabdi. Waxaan ka mid ahay macaamiisha shirkadda Somtel oo mar kasta waxaan kaga shubtaa adeegyada shirkadda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan noqday guulaystayaashii barnaamijka La Ciid Somtel. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shirkaddu abaalmarinta ay siisay.
Shirkadda Somtel waxay macaamiisheeda ugu tala gashay in maalin kasta oo ka mid ah bisha barakaysan ee Rabadaan ay macaamiisheeda qayb ka mida ku guulaystaan xaqal ciid dhammaystiran. Waxaana kaa xigo oo keliya inaad ku shubato ama aad isticmaasho adeegyada shirkadda adigoo garaacaya *101#. Haddaba aan si dhow u eegno seerfalka kala xulaya macaamiisha. Waayahay, guulaystaha maanta nasiibka saaciday waa Xamde Aadan Cawil.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waynu sii sagootinaynaa 10-kaa qof ee aan guulaysan, midkoodna aan guulaysan. Waxaad ila soo wada dhoweysaan mar kale, anigoo aad iyo aad idinku mahad celinaya kasoo qaybgalkiina iyo weliba inta kale ee dunida daafeeda naga daawanaysa. Ramadaan kariim aad leeyahay. Waxaad ila soo wada dhoweysaan 10-ka qof ee wareegga labaad u tartami doona caawo. 10-ka qof ee wareegga labaad u tartami doona. Soo dhowaada saaxiibayaal. Soo dhowaada saaxiibayaal. Soo dhowaada saaxiibayaal, mar kale ayaan idin soo dhoweynayaa. Magacyadiinna iyo haddaad tafaasiil kooban noogu dara kartaanba, idinkoo afkana ku dhoweynaya mikrofoonka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiwakiil Deeq Cabdi. Waan ku dhawaayay barnaamijka Kasmaal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Cabdiraxmaan Axmed. Waan ku dhoway barnaamijka Kasmaal.
Bismillaah, magacaygu waa Hoodo, kana socota Admas University.
Bismillaah, magacaygu waa Soon, kana socota jaamacadda Admas.
Bismillaah, magacaygu waa Hibaaq Maxamed. Aad baan ugu faraxsanaa inaan ka qayb qaato barnaamijka Kasmaal.
Aad baa shantiinuba mahadsantihiin. Ka qaybgalayaasha kale.
Magacaygu waa Nimco Maxamed Warsame, waxaan ka socdaa jaamacadda Admas.
Magacaygu waa Sakariya Xuseen Cabdi, kana socda jaamacadda Admas. Waan ku dhowey barnaamijka Kasmaal.
Aad iyo aad si gaara baan ugu mahad celinaynaa codka nool.
Bismillaah. Ugu horeyn waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mahdi Axmed Abiib, kana socda jaamacadda Admas University. Barnaamijka Kasmaal Show iyo maxay ahayd howlwadeennada Somtelba aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, adigoo Xasan kalena aad baad mahadsantay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yoonis Cabdi Yuusuf, kana socda jaamacadda Admas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Axmed, kana socota jaamacadda Admas. Kasmaalin aad baan usoo dhaweynayaa.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin, waan idin soo dhoweynaynaa. Intooda badan waxay ka socdaan jaamacaddaydii hore ee Admas. Aad baan idin soo dhoweynayaa si gaara bahda Admas iyo guud ahaantiinba. Su-aasha koobaad waa erey la isku aadinaya, waana magaalo magaceed baa la yidhi. Wakhtiguna waa idiin socdaa, wakhtiguna waa idiin socdaa. Waa magaalo magaceed, waa magaalo magaceed. Weliba haddaan idiinsii faahfaahiyo, waa magaalo dhulka Soomaaliyeed ku taalla, yacni magaalo ka baxsan dhulka Soomaaliyeed maaha. Qof waliba telefonkiisa ha eego, qof kale yaanu eegin. Qof waliba telefonkiisa ha eego, qof kale yaanu eegin. Laguma weydiin magaalo ka baxsan dhulka Soomaaliyeed. Wakhtiguna waa socdaa, qof waliba gaarkiisa ha uga fakero, qof waliba gaarkiisa ha uga fakero. Qof waliba ha isku dayo, wuxuu doona ha kaga jawaabo, ha isku dayo, ha isku dayo qof waliba. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wakhtigu waa dhammaaday. Jawaabaha ayaynu isku dayi doonaa, laakiin marka hore aynu eegno waxay saxda ku tahay. Niqaabka lama ogolaa, niqaabka lama ogolaa. Su-aashu sida ay saxda ku tahay aynu eegno. Magaalada Xudun baa la yidhi. Xudun, Xudun waa magaalada Xudun baa la yidhi. Tartamaha koowaad iyo waxa uu kaga jawaabay sidaasi ayuu ku gartay. Tartamaha labaad, tartamaha labaadna waa gartay. Tartamaha saddexaad, tartamaha saddexaadna ma garan laakiin waa sigay. Tartamaha saddexaad ma garan laakiin waa sigtay. Tartamaha afraad, tartamaha saddexaad inuu daadegaa la codsanayaa. Tartamaha saddexaad ma garan. Tartamaha afraad, tartamaha afraadna ma jawaabin. Lacagtuna waxay kacday 200 oo shilinka Somalilaana. Mar kasta oo uu qof dego lacagtu way kordhaysaa. Tartamaha shanaad, tartamaha shanaadna ma jawaabin, waa degtay. Lacagtu waxay gaadhay 300 oo shilinka Somalilaana. Lacagtaa waa in la qaadaa, lacagtaa waa in la qaataa. Tartamaha lixaad, tartamaha lixaad waa saxday. Tartamaha toddobaad, tartamaha saddexaad ma sixin, tartamaha saddexaad ma sixin. Tartamaha sideedaad,
May kama tegayna, waan sax, wallahi saxan.
Tartamaha sideedaadna kama jawaabin. Tartamaha sagaalaad, tartamaha sagaalaad waa saxay. Tartamaha tobnaad, tartamaha tobnaadna ma sixin. Afarta qof ee soo hadhay ha loo saxabiyo. Wareegga labaad ayay u gudbeen, wareegga labaad ayay u gudbeen. Saaxiib, adoo mikrofoonka ku soo dhowaanaya, Xudun xaggee ku taallaa horta? Miyaad weligaa ma aragto? Mikrofoon ku soo dhowow.
Xudun, haa, Xudun maan arag laakiin waan Xudun maan arag laakiin waan maqlay.
Afku dhoweyn.
Gobolka Sool waa degmo ka tirsan baan malaynaya.
Gobolka Sool degmo ka tirsan.
Haa.
Cid kale, adigu saad u masanuunis, ku yar dhowow.
Gobolka Awdal inay ka tirsan tahay malayn.
Gobolka Awdal inay ka tirsan tahay. Adigu ka waran?
Sool inay ka tirsantaha malaynaya.
Ya?
Sool inay ka tirsantaha malaynaya.
Sool inay ka tirsan tahay baad filaysaa. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Su-aashiina labaad, su-aashiina labaad, su-aashiina labaad, su-aasha labaad. Lacagtaasi idiin muuqato waddankee leh? Lacagtaasi idiin muuqato waddankee leh? Qof waliba telefonkiisa ha eego. Afartiina tartame, qof waliba telefonkiisa ha eego. Lacagtaasi ninkaa odayga ahi uu dhexda kaga sawiran yahay waddankee leh? Lacagtaasi ninkaa odayga ahi uu dhexda kaga sawiran yahay waddankee leh? Xataa intiinii barnaamijyadii hore daawatay waxaa suurtagala inuu ku jiray barnaamijkaasi ayaan filayaa. Hal qof weli ma jawaabin, wakhtiguna waa socdaa. Hal qof baan weli jawaabin, wakhtiguna waa socdaa. 4, 3, 2, 1. Wakhtigu waa dhammaaday.
Intaynaan u gudbin jawaabta saxdaa, yaa inala wadaagi kara waddanka ay tahay? Magacaagan aada ku bilaaba, kor yar istaag.
Magacaygu Axmed Cabdi. Su-aasha haddaan isku dayo, lacagta amba currency-gaasi waa South Africa.
Maxaad ku garaad?
Nelson Mandela dhexda kaga sawiran, in la garan waaye maaha.
Saacad buu leeyahay. Su-aashu sida ay saxda ku tahay baynu wada eegi doonaa. Su-aashu sida ay saxda ku tahay baynu wada eegi doonaa. Sida uu wiilkaasi sheegay, waa Koonfur Afrika ama waa South Africa, Koonfur Afrika ama South Africa. Haddaba maxay kaga jawaabeen afarta tartame? Tartamaha koowaad aynu eegno. Tartamaha koowaad iyo sida uu dhigay, Thailand buu yidhi. Thailand waa guuldaraystay, laakiin waa sii sagootinaynaa, meel fiican buu soo gaadhay. Tartamaha labaad, tartamaha labaadna waa China uu yidhi ninkaasi. Indhahaa yaryare ninkaasi uu maleeyey ninkani, laakiin waa halyeygii Africa, Nelson Mandela, ninkii xorriyadda South Africa ku suntanaa, ninkii midabta koorka waddankaasi ka saaray, madaxweynihii hore ee waddankaasi ee muddada dheer leh, ninkii halganka caanka ku ahaa, xabsiga ayuu ku jiray dhowr iyo 20 sano. Waa nin Africa ay ku faanto. Tartamaha lixaad, tartamaha lixaad Jarmal bay tidhi. Tartamaha sagaalaad waa sii cararayba. Bangaladesh, Bangaladesh. Midna ma guulaysan dhammaantood, dhammaantood midna ma guulaysan. Tartamayaashan dhammaantood midna ma guulaysan, laakiin waa ay dadaaleen. Xalqadan caawo dhammaantiin inta halkan joogta, inta dunida dacaladeeda nagala socota, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, intaasaynu kusoo gebagabaynaynaa. Ramadaan kariim, cibaado suuban meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo, amaana Allah. Si gaara waxaan ugu mahad celinaa shirkadda Somtel oo abaalmarinta bixinaysay.